Ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Jubbaland oo maanta xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal la horkeenay maxkamadda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo soo gebagabeeyey booqasho uu ku joogay gobolka Mudug. Ururka Ilees oo ka hirgeliyey degmada Wisil ee gobolka Mudug iskuulla wax lagu bari doono haweenka. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron oo sheegay inuu isxasili doono intaan la gaarin 2020-ka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan waxaa xilligan la diyaara weriya Shaafici Sheekh Cali Onesti. Qadara yar oo xayisiisa oo kooban kadib u diyaar garooba daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo odayaasha dhaqanka deegaanadaasi ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi, waxaana kulankaasi ahaa mid lagu dardargelinaya dhismaha baarlamaanka uu yeelo doono gobolkaasi, sida warbixintan uu kusoo dirayo Abshir Mandela ee kasoo warama magaalada Baydhabo.
Kulan saacado qaatay oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa looga hadlay sidii loo soo gebagabayn lahaa islamarkaana loo soo gudbin lahaa xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya saacadaha fooda inagu soo haya. Kulanka markii uu soo gebagaboobay kadib, afhayeenka odayaasha dhaqanka oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey ujeedada kulanka iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka shireena xarunta madaxtooyada. Waxyaalaha laku shiraayana may haytay sidii liin dardar geli lahay dhisidii baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Alxamdulilah, arrintaas eed iyadan inay iska afgordi weli badanoo jiitantaaba maanta may naqatay inay arrintaasi go-aan laku wada deero oo la rumaalanta sabtiga aan iyo eedan oo balana tuman eta in foomamkii la qiibiyo, baarlamaankiina owlba odayaasha diyaarsadeena qiibo badan alin shal qaadaday horeyaa lahan keliya in la qaadado oo la ero gobolka Shabeellaha Hoose may baa leeya 30 ili Baay iyo Boqolna 59 leeya la eri hornaama saas lahaan qiibiy, haddana beelbeel ahaan alin qiibsadi wal dhible ma jaraan insha Allahu tacaala. Hoole marka may baan ka bashaareeyaan beesha caalamka iyo dadweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in barlamaanshooda muddo maalamo ah oo isla bilan ah iyo dhammaada doonta. Intaasaan ka bashaarayaan haddii Ilaahay.
Hase yeeshee saacadaha soo socda ayaa la filayaa in lasoo gudbiyo xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Kulan ay ka qayb galeen booliska AMISOM ayaa ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana kulankani ahaa mid lagu barayay dadka shacabka ee degmadaasi siday ula shaqayn lahaayeen booliska. Waryaheena Liibaan Cadow ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo soo diray.
Kulankan ballaaran oo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada booliska ee AMISOM iyo maamulka degmada Cabdulcasiis waxaa looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo ammaanka degmada Cabdulcasiis. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cabdulcasiis ayaa goobjoog ka ahaa goobta, waxaana ay ka hadleen qaabka bulshada Soomaaliyeed ay u sameyn karto isdhexgal bulsho ayagoona dadka kala baqaynin.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah inay maanta halkan lagu imaadeen booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM booliis oo u imaada halkan inaan wada qaybsanno wakti yar ka doorno sidii laysku dhaafsan lahaa akhbaarta ku saabsan xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo booliiska. Bulshada iyo booliiska haddaan xiriir ka dhexaynin, amniga iyo nabadda iyo horumarka lama gaari karo. Wax isku xiran waa booliiskiisa wuxuu ka imaadaa bulshada iyuu ka imaadaa bulshada inuu u shaqeeyaa. Weli ma arkina booliis oo hoolka jooga oo dal oo howlo kale oo culus qabanaya ma arkina. Mar kasta wuxuu joogaa booliisku ama uu ka shaqeeyaa bulshada dhexdeeda, sida xaafadaha, guryaha, isbitaalada, iskoolada, eeraboorada, dekadaha, meelaha bulshada loogu adeeg ayuu ka shaqeeyaa.
Marka waxaa rabaa maantay waxaa jirta dood marka ka dhexaysa meesha waxaa fadhiya dhammaan dadkii loogu talagalay darisaynta.
Saraakiisha AMISOM ee ka socda ciidamada booliiska ee jooga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay oo ay tahay lagama maarmaan bulshada Soomaaliyeed inay isdhex gasho oo is aaminaan, ayagoo ugu dambeyn ugu baaqay maamulka degmada Cabdulcasiis iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan wax kasta oo keeni kara isdhexgal bulsho.
Today is a great day for us as AMISOM
Maanta maalin weyn inoo tahay haddaan nahay AMISOM
because it gives us an opportunity to meet the people of Abdiaziz.
Sababtoo ah waxayna siinaysaa fursad inaan la kulanno dadweynaha degmada Cabdicasiis.
I must say I'm grateful to see the great people of Abdiaziz,
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo dadweynaha degmada Cabdicasiis.
Seeing the women, the men,
Waxaan u jeedaa haweenka iyo ragga
and the youth form up the community of Abdiaziz.
iyo dhalinyarada Iyo dadweynaha degmada Cabdicasiis.
We recognize the men as the elders or the custodians of wisdom.
Odayaasha ama dadweynaha meesha fadhiya waxaa u aqoonsanahay inay dadka hore usoo
The ladies as the mothers of the nation,
Gabdhahana ay yihiin hooyooyinka mustaqbalka
and the youth the leaders of tomorrow.
Iyo dhalinyarada hogaamiyaalka berito.
But we can also say the youth are the leaders of today
Laakiin waxaan sidoo kaleeto dhihi karnaa dhalinyarada waa hogaamiyaalka maanta.
because we take care of today to take care of tomorrow. We take care of today to take care of tomorrow.
Maanta si aan hawsha u wada qabanno berina ugu guulaysano.
Diibaan Cabdicabdu, Royal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka maamulka Jubbaland ayaa maanta xukunno kala duwan ku fulisay eedeysanayaal maxkamadda hore u soo xirtay, kuwaasoo ku xirnaa maxkamadaasi, waxaana eedeysanayaashaasi lagu xukumay xukunno kala gedisan. Waryaheena Cabdiqaadir Jeejeleh ee kasoo warrama magaalada Kismaayo ayaa warbixintani inoo soo diray.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxay qaaday dacwado kala duwan oo lagu soo eedeeyey eedeysanayaal gaaraya 16 qof, kuwaas oo maanta lasoo taagay maxkamadda ciidanka qalabka sida ee maamulka Jubbaland. Dembiyada loo haysta dadkani maanta lasoo taagay maxkamadda oo ahaa dembiyo kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay Bashiir Maxamuud Xareed oo ah gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida, wuxuuna aqriyay dacwadaha loo haysto dadka maanta maxkamadan lasoo taagay.
Dembiyo kala duwan. Eedeysanaha koowaad, Saalax Cali Xasan, 34 jir, ku dhashay Kismaayo, kaasoo lagu soo qabtay taariikhda markay ahayd 19-kii bishii sideedaad 2015-tii khamri uu ku waday gaari Nooha ah, kadib markii xeraayaha uu hor keenay khamrigii 18 dhalo iyo eedeysanaha oo qirtay eedeynta xeraayaha. Eedeysanaha wuxuu jebiyey qodobka 411, waxayna maxkamadda ku xukuntay xabsi 3 bilood iyo ganaax $300. Iyo gaariga lagu waday khamriga, mulkiile Faysal Dalabshaan, gaarigaasoo noociisu yahay Nooho, waxay maxkamadda ku xukuntay ganaax $500 mulkiilaha gaariga. Eedeysanaha labaad, Dable Cabdiraxmaan Cali Kulane, 26 jir, ku dhashay Gaalkacyo, kaasoo taariikhda markay ahayd 9-ka bishii sideedaad 2015-ta ay kusoo qabteen ciidamada amniga isagoo iskood garaynayo khamrigaas, iskood garaynayo, kadib markii xeraayaha kusoo eedeeyey inuu iskood garaynayay khamriga si ay u gaarto meeshii loo waday, wuxuuna jebiyey qodobka 416, waxayna maxkamadda ku xukuntay xarig 3 bilood ah. Eedeysanaha saddexaad, Abukar Cali Salaad, 25 jir, ku dhashay Dhobley, ka tirsan ururka koowaad ee Daraawiishta, iyo Dable Jamcaale Maxamuud Salaad, 23 jir, ku dhashay Xagab, ka tirsanaa dugsiga jaamacadda, iyo Dable Deeqow Ibraahim Salaad, Ibraahim Deeqow Ibraahim Maxamed, 33 jir, ku dhashay Xagar, ka tirsanaa military police. Saddexdaa eedeysane oo xeeladaha uu si wada jir ah ugu soo eedeeyey fal tuganimo ah oo ay geysteen taariikhda markay ahayd 5-tii bishii 10aad 2015-ta, kadib markuu xeeladaha uu hor keenay maxkamadda caddayn alaabtii lagu soo qabtay, kadib markii maxkamadda horteeda ay ka qirteen falka tuganimo eedeysanayaasha uu jebiyey qodobka 480 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi ciidan ninkiiba 3 bilood. Saddexdaa eedeysane ninkiiba 6 bilood maxkamaddu ku xukuntay.
Intaasi kadib xeer ilaaliyaha maxkamadda guud ee ciidanka qalabka sida ee maamulka Jubbaland oo soo bandhigay khamre ay ku soo qabteen qaar ka mid a eedeysanayaasha ayaa waxa uu sheegay in ciddii lagu soo qabta maandooriyaha loo yaqaano khamriga inay ka qaadi doonaan tallaabo noocan oo kale ah.
18 dhalo oo khamri ah oo dadkii lagu qabtayna la xukumay in hortiina saxaafadda horteeda lagu burburiyey. Wixii muqaadaraad ah noocay doonaan ha ahaadaane, waxa weeye ciddii bulshada oo sharciga mamnuuc ku ah, waxa weeye sharcigaa lala tiigsanayaa.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa waxay soo bandhigtay gaari noociisu uu yahay Nooho oo lagu soo qabtay khamrada maanta lasoo bandhigay, waxayna maxkamadda ugu dambeyntii khamradaasi ee waafajisay waxa uu ka qabo shareecada Islaamka, iyagoona goobtaasi ku daadiyey. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Maamulka Galmudug ayaa maanta shaaca ka qaaday inay Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug, islamarkaasna ay adkay doonaan xaaladda nabadgelyo ee deegaanadaasi. Waryaheena Safiya Sheekh Cali ayaa warbixinta kasoo dirtay Gaalkacyo.
Xilli dhowaan deegaano ka tirsan deegaanada uu maamulo dowlad goboleedka Galmudug ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamo ay soo dhoobeen Al-Shabaabku deegaano kamid a deegaanada gobolka Mudug, ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay dowladda Galmudug wasiirka badda iyo dekedaha Galmudug Burhaan Warsame Cigaal oo kormeer ku taga deegaano ka tirsan koonfur bari ee gobolka Mudug, oo halkaas oo ay ka jirto cabsi iyo welwel ay shacabku ka qabaan in deegaanadooda ay soo galaan ururka Al-Shabaab, ayaa sheegay in Galmudug ay si deg dega kaga saareyso deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Wuxuuna xusay in shacabka looga baahan yahay inay garab siiyaan ciidanka si looga guuleysto qaswadayaasha ku sugan qeybo kamida gobolka Mudug.
Badan ayaanu ka diyaarinay qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada iyo amniga iyo biyaha. Runtiina warar hore aan dirnay oo aan saxaafadda siinana waxaan ku sheegnay meelaha biyo-la'aantu aadka uga jirtay iyo sidoo kale meelaha caafimaad darrada iyo arrimaha degdega emergency ay ka jireen. Warbaahinta waan siinay. Galabtana waxaan joognaa magaalada Bacdow inaan hadda ka horna nimid. Marka waxaan rabnaa maanta shirkan jaraa'id u qabanay arrinta ugu muhiimsan oo ah arrinta amniga deegaanada Galmudug ee bari inaan mataqaana ka haystaan ama ay u soo dhowaadeen deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Bacaadweyne. Arrinkaas waa arrin wax kama jiraana, wax ka jirana malaha. Haddana waxaa ku sugan golihii wasiiraha, saraakiisha ciidamada Galmudug iyo dadkii deegaanka oo runtii diyaar u ah inay amnigooda sugtaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynana dadka deegaanka siday ay amnigooda u suganayaan. Dowladduna waxay diyaar u tahay Galmudug inay deegaanadeeda Galmudug ay amnigeeda sugto oo ayadoo ay ka taliso, oo runtii kooxaha nabaddiidka ahi aysan marnaba u suurtagelayn meel Galmudug ka taliso inay mataqaanaa ay joogaan. Meelaha yarkaa hadda ay ku harsan yihiin insha Allahu waqtiyada soo socda laga ciribtiri doono. Marka taas baan rabnay inaan maanta sheegno oo shirkeena jaraa'id aan u qabannay.
Safiya Sheekh Cali, telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala gedisan waxa ay ku fulisay askar faladambiyeedyo ka gashay gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Aadan Xuseen Daawuud ee kasoo warrama magaalada Jowhar ayaa warbixintani inoo soo diray.
Shakhsiyaadkani maanta maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay xukunkooda kaga dhawaaqday degmada Jowhar ayaa ka kooban ilaa iyo saddex shakhsi oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya howlgala ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu soo qabtay iyagoo xilligaasi ku howlan iibinta maandooriyaha xashiishka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Shuute ayaa waxa uu kaga dhawaaqay gudaha degmada Jowhar, gaaraan saldhigga booliiska, in shakhsiyaadkaasi ay wajahayaan min 10 sano oo xarig ah.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bishii 10aad 2015, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: Kow, laba alifle xoogga Barrow Muudey Axmed, 55 jir ah, ina Saynab Bocor, ku dhashay Jowhar, ka tirsan guutada koowaad, ururka afaraad, horinta labaad, xoogga dalka Soomaaliyeed. Labo, dable xoogga Cabdirashiid Raage Xaashi, 28 jir ah, ina Xaliimo Maxamuud, ku dhashay Jowhar, ka tirsan ururka Ciiltira, xoogga dalka Soomaaliyeed. Saddex, dable xoogga Awalow Cabduqaadir Maxamed, 35 jir ah, ina Bilow Aanis, ku dhashay Jowhar, ka tirsan ururka Ciiltire, xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu soo eedeeyey in ay u kala gudbiyaan gobollada dalka maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, iyagoo ku qarinaya dareeska ciidamada si aan loogu baarin koontaroolada ay joogaan ciidamada, gacantoodana lagu soo qabtay iyagoo wata 57 kiilogaraam oo xashiish ah oo ku cabbaysan afar jawaan oo ay rabeen in ay geliyaan magaalada Muqdisho. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobada 319, 320, 321 iyo 322 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay qiraalka eedaysanayaasha ay ka hor qirteen maxkamadda horteeda, kana hor caddeeyeen in ay wadeen 57 kiilogaraam oo xashiish ah oo ku cabbaysan afar jawaan, una socdeen in ay galaan magaalada Muqdisho, markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay soo qabteen eedaysanayaasha oo saaran gaari, watana jawaano uu xashiish ku jiro. Markay aragtay maxkamaddu caddaynta dembi muujinta ah ay ka mid tahay 57 kiilogaraam oo xashiish ah, qori AK-47 ah, bastoolo teetee ah iyo gaarigii ay eedaysanayaashu u isticmaalayeen in ay ku gudbiyaan maandooriyaha. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanayaasha lagu qalday qaadista maandooriyaha, maxkamadduna u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in kow, laba alifle xoogga Barrow Muudey Axmed; labo, deble xoogga Cabdirashiid Raage Xaashi; saddex, deble xoogga Awalow Cabdiqaadir Maxamed ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamaddu waxay amraysaa in la gubo, fagaarada lagu gubo xashiishkii lagu soo qabtay eedaysanayaasha. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cabdiqaadir Cabdulle Maxamed Buurfuule, ayaa waxa uu sheegay shakhsiyaadka leh milkiyadda dhulbeereedka lagu beero maandooriyaha xashiishadda ay digniin u dirayaan.
Marka waxaan ka simannahay, aan go'aanna ka qaadannay maanta in magaaladan tan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xasiloonnida siiyey masiidadeeda meeshay shukriga Allah uga jawaabi lahaayeen, "La in shakartum la aziidanakum" baa layidhi, in cagsigeeda loogu jawaabo waxaan raalli ka naqanayna maha. Maamul gobol iyo degmo waxaynu ka simannahay inaan ciribtirno baaqaasna qaybo ka mid a.
Ugu dambayntii, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaadka leh milkiyadda dhulbeereedka lagu beero maandooriyaha xashiishka lagala wareegi doono, islamarkaana shakhsiyaad nacfi ka soo saari kara lagu wareejin doono.
Cid kastee beerteeda uu ku yiil ha baabi'is intaan loo imaana. Waxaa xaqiiqa in loogu imaanayo beerta, lagu xukumaayo, beertiisa uu tacbanayana oo weynaayo, qof risaq xalaala ku tacbayso loo wareejinaayo, iidana xukun dheeray la kulmi doontaa. Qof weliba ha ka foojignaatay, hadda ha iska baabi'iso qofka beerteeda ku yiilay. Qof kastee hawshaas ku jirtana gacmaha kala baxdo, haddayna kala bixinna iidaa dhibaato kala kulmayso. Annagu ma oggolaa karayno.
Waa markii ugu horraysay maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay degmada Jowhar xakun noocan oo kale ay kaga dhawaaqdo tan iyo markii xarigga laga jaray sanadkani 2015 qaybteeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii safar maalmo qaatay uu ku joogay gobolka Galmudug.
Wariyaheena Hanad Maxamed Muuse ayaa warbixintan ka soo diray Gaalkacyo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mahad Cabdalle Cawad ayaa magaalada Gaalkacyo joogay tan iyo bishii Sebtembar ee laga soo gudbay, waxa uuna tagay deegaanada bariga gobolka Mudug sida Jariiban iyo Towfiiq. Markii uu ka ambabaxayay garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf International Airport, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashadiisii gobolka Mudug. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur Yare, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay inay maanta sogootiyaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan sagoontiyeynaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Mahad Cabdalle Cawad oo muddo bil ah ku sugnaa Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, oo kormeer dheer ku soo maray degmooyinka bariga dhaca ee gobolka Mudug, muddo bil ku simanna joogay halkan, warbixin iyo xogo badan ka soo ururiyey, shacab badan la kulmay, cawimo bixiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Nabadgelyana Allaha ku geeyaannu leenahay, waa ku kalsoonnahay. Dalkiisii buu yimid, waa u baahannahay, isna waa noo baahan yahay. Kalsooni baan u haynaa, isna waa noo hayaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiye Mahad Cabdalle Cawad oo ah xildhibaan ka soo jeeda gobolka Mudug, dowladda federaalkaana u matala. Aad buu u mahadsan yahay, idinna waa mahadsantihiin agaasimuhu.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya intii uu joogay Gaalkacyo waxa uu booqday deegaanada Towfiiq, Jariiban oo ka mid ah deegaanada ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana mashaariic kala duwan ay ka socoto. Hanad Maxamed Muuse, Royal TV, Gaalkacyo.
Ururka Ilays ee ka mid ah ururada ka dhisan gobolka Galmudug ayaa markii ugu horeysay degmada Wasiil ee gobolkaasi waxa ay ka hirgeliyeen iskuul ay haweenku wax ku baran doonaan, kaasoo la doonayo in sare loogu qaado tayada waxbarashada haweenkaasi. Waryaheena Safiya Sheekh Cali ee kasoo waranta deegaanadaasi ayaa warbixintani inoo soo dirtay.
Ururka Ilays ayaa markii ugu horeysay degmada Wisil oo gobolka Mudug oo ay ka jiraan baahiyo waxbarasho ka hirgeliya iskool lagu talagalay in kor lagu qaado waxbarashada dumarka. Iskoolkan ayaa waxyaabaha lagu barta waxaa ka mid ah waxbarashada as-aasiga, farsamada gacanta, kombyuutarka iyo kuwo kale. Farxiyo Axmed Diino oo ka mid ah jaaliyadda reer Galmudug ee dalka Norway, islamarkaana iyada iskoolka ka hirgelisa degmada Wisil si wax un looga qabto baahiyada haysta bulshada degmada Wisil, ayaa ugu horeyn ka hadasha asaaskii iskoolka, waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba haatan waxyaabaha u qorshaysan, kadib munaasabad ay ka qayb galeen maamulka degmada Wisil, waxgarad, dhalinyaro iyo haween oo lagu qabtay gudaha iskoolka ee degmada Wisil.
Haddaan nahay ururka Ilays Women Development, waxaan ugu kalifay inaan u aas-aasno iskoolkan oo markii hore ahaa iskool yar oo ahaa hal qol aan ka bilownay baahi jirta darteed. Maantana waxaan ku guuleysanay inaan dhisano hoolkan weyn oo maanta aan joogno. Haddana waxaan helnay farsamooyin gacanta, farsamooyinkaas gacanta oo ayagana noo socda. Waxaan rajeynayaa inay si fiican noogu dhammaadaan ayagana, sida dadka bulshada ay baahidooda iyo dhibaatadoodana ay ugu xalistaan. Waxaan baaq u jeedinayaa wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka, wasiiradda caafimaadka, wasiiradda waxbarashada inay nagala soo qeyb galaan waxbarashooyinkan meesha ka socda iyo dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed haysta, sida gabdhaha Soomaaliyeed horumar u gaari lahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada Galmudug oo qeyb weyn ka qaadatay.
Qaar ka mid a haweenkii iyo dhalinyaradii waxgaradkii munaasabada ka qaybgala ayaa dhankooda ka sheekeeyey baahiyaha xilligan ka jira degmada Wisil oo gobolka Mudug, iyagoona baaq u diray bulshada reer Galmudug kuwooda ku dhaqan dalka dabadiisa.
Degmada Wisil dhibaatooyin badan ayay gabdhaheenu qabaan. Gabadha markii ay foosha isbitaal ma lihin, isbitaalku ma haysano isbitaal. Gabdhaha markii gabdhaheena ay foosha qabato, waxaa loo qaadaa Gaalkacyo oo 250 kilomitir ah. Waxaana saarnaa baabuurta dhuxusha sida. Markaas bay jidka ama ay iskugu dhimataa ama ay ku dhiig baxdaa, oo 5 mitir ah uu yahay gudihiisu. Saliyaal baan wax ku dhiga jirnay. Alxamdulilah, maantana waa ujeedaan meesha aan joogno, waxyaalaha howlaha aan ka wadno meesha ka samaynayno. Waxaan rabnaa marka inay ku daydaan Ilays, inay ku daydaan dadku wax noo qabtaan.
Meel walbana laka caawiyo, haddii ay tahay korontada, haddii ay tahay iskoolada, haddii ay tahay gabdhaha maalin walba baabuurta dhuxusha aan saarno nooga dhiigbaxa oo jidka nooga mayda oo jidka nooga dhiigbaxa oo ayagoo ibidu ku jirta la geeya Gaalkacyo. Waxaan doonaynaa hay-adaha, haddii la dowladda, wax walba in la garab istaago.
Waa magaalo weyn, waxay u baahan tahay wax kasta. Sboortisku wax hadda ilaa dhaqaalana siiyana meel naga soo galaana ma jidho. Maamulka degmaduna dhaqaala hadda kama helno. Waxaan codsigeena ku gudbinayna una jeedinayna qorbajoogta degmada Wisil ka soo jeeda in noola qabto, annagoo baahideena meesha ku gudbina arkaysiin. Maanta dhalinyartii sboortisku wuxuu ku jiraa qiila qaaba qoyseyn meel xubbi taaganta. Waxaan rabnaa in wax noogala qabto garoon, waxaan rabnaa wax kasta oo baahida tahay in wax noogala qabto.
Baahida caafimaadka xaggiisa haddii aan taabto, caafimaadka xaggiisa isbitaallada waxyaalo badan ayaa isagana si ka ah, sida ma leh qof aan haddii dhaawac xoog la soo gaaro, sida aan gargaarkii degdega ahaa oo isbitaallada waaweyn aan caalamku ay leeyihiin oo aan haysan.
Gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug Maymuun Cali Nuur Geyfane oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta ka qaybgala munaasabada soo gabangabaysay.
Walaalayaal iyo hooyooyin, waa muhiim inaan waxbaranaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxbarashada ku dadaala, lagama weynaado waxbarasho. Daraad waxaan arkayay Jaamacadda Soomaaliya nin arday ugu badnaan 25 jir ugu badan yahay kula jira tartan iyo macnihii iishee imtixaan oo sheegtay inuu 75 sano jiro. Wuxuu tusinaya bulshada inaan waxbarashada laga weynaanin.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha ururka Ilays Farxiye Axmed Jiine ayaa dhalinyarada sboortiska guddoonsiisay agab sboorti. Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Mahadsanid. Qodobkaasi ayaanu jecelnahay daawadayaal guud ahaan xilligaani inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonaa warkaa mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warkayga qayb qaadatay oo isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.